Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan caawa halkan kusoo bandhignay qorituurkii tartanka dugsiyada ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Runtii tartankan waxaa la isweydiinayaa maxaa tartan loo qabtaa, muhiimadda tartamada ay leeyihiin, ciyaaraha ay leeyihiin. Dad badan ayaa ka hadlay. Waa dhiirigelinta dhallinyarada, anshaxa ardayda, waxbarashada ayuu kaabayaa ciyaaraha. Ma ahan keliya guul in loo ciyaarayo, laakiin wax badan ayaa ku dhex jiro isdhexgalka ciyaartooyda ka socoto dugsiyada kala duwan. Waa u mahad celinayaa inta kasoo shaqaysay oo ugu horeyso agaasinka waxbarashada, maamulka isboortiga gobolka Banaadir, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, intaba aada ugu mahad celinaya. Runtii waa tartan muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Waxaan isweydiiyey, sanado badan ayaa la qabtay tartanka dugsiyada oo ah kubadda cagta. Anoo ku hadlaya afka bahda isboortiga iyo guud ahaan isboortiga, waxaa halkan isleeyahay ka maqan tartamadii kala duwanaay. Waxaa la sheegay hadda in 800 oo ciyaartooy ay ka qayb qaadanayso. Iskuulladan waxaa dhigto kumanaan kun, boqolaal kun oo arday. Xaq ayay leeyihiin ciyaaraha ay jecel yihiin inay loo abaabulo, hadday ahaan lahayd ciyaaraha fudud, hadday ahaan lahayd kubadda koleyga, hadday ahaan lahayd kubadda gacanta, kubadda miiska, baaskiilada. Arday walbo marka uu jecel yahay ciyaaraha ciyaar ka mid ah oo keliya la abaabulayo kubadda cag keliya, waxaa meeshaas ka muuqata xoogaa xaqdaro. Anaga naftirkeena qeybaa ku leenahay runtii. Insha Allah sanadka dambe dugsiyada waxa uu qaban doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, anagoo kaashanayno agaasinka waxbarashada, ciyaaraha kala duwan qeybo ka mid ah, si ay ardayda iskuulaadka u dhigto ee kulligood u sinaadaan een u helaan ciyaaraha ay jecel yihiin. Arday walba ciyaartuu jecel yahay inuu u heli karo tartan. Dhowaan waxaa soo dhammaaday, soo gabagaboobay oo noo soo xiray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho tartankii kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir. Aa ogtihiin xiisaha uu lahaa. Waxaan rabnaa kaasoo kale oo ah iskuullada insha Allah inaan qabano, iyadoo kubadda gacanta ah iyo ciyaaraha kala duwan dhammaan. Tartankan dugsiyada wuxuu bilaaban doonaa insha Allah dhowaan. Waxaan noogu xigi doonaa, hadduu Ilaahi yaraa, tartamadii kale ee kala duwanaa, hadday ahaan lahayd kubadda cagta iyo kubadda gacanta oo degmooyinka gobolka Banaadir. Waa u mahad celinaya shirkadaha runtii ee taabagelinaya ciyaaraha oo halkan nala joogo iyo kuwa naga maqanba runtii oo mar walba ciyaaraha garab istaago. Isboortiga sidiisaba wuxuu ku socdaa sponsorship, sponsor la'aana sports ma horumarayo. Aadaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan ciddi soo qabanqaabisay iyo saxaafadda nala joogta cawada iyo agaasinka waxbarashada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa hal mar inaan ku la dardaarmo maamulada iskuullada iyo macallimiintaba. Waxaa ku talinaya amba talo ku soo jeedinaya ciyaartooyda la xulaayo oo loo xulayo ciyaaraha inay ka qayb galaan dugsiyada in lagu xusho aqoonta iyo kartida iyo imaanshaha iskuulka in lagu xusho. Haddii lagu xusho keliya skillskiis, inuu ciyaar wanaag leeyahay oo ciyaar arday yahay, inuusan iskuulka imaanin, sagzaag yahay, waxbarashada uusan ku fiicneen, ciyaarihiina uu kasoo muuqanayo, waxaa ku dhiirigelinaysiin in uu iskuulka sidaas uu kusii ahaado. Laakiin haddii lagu xujeeyo buundadiisa, inta galaaska uu soo xaadiray, haddii lagu xujeeyo inuu ciyaarahaas kaga qayb galo, waxaa imaanayso in ciyaaryahanka amba ardayga uu ku dadaalo waxbarashada iyo imaanshaha iskuulka si uu ugu qayb galo ciyaaraha. Marka xulashada ha noqoto, xulashada yeesan noqon keliya skillska in la fiiriyo ee ha noqoto ciyaaryahanka amba ardayga wanaagiisa iskuulka uu ka sameeyo dhan walbo ha noqoto. Taas dardaarana iga tahay, waana waxa keliya ciyaaraha loo qabto runtii. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdani way noo xiran tahay.